Wixii dowladaha hoose ka mas-uulka yihiin ee magaalooyinka gudihiisa ayay ta dowladda dhexe ka mas-uulka tahay wixii ka baxsan magaalooyinka. Taa ka baxsan magaalooyinka ee dowladda dhexe, bari iyo galbeedba, inkastoona fogaan intaan maray, waxaad mooddaa inay wanaagsantao si wanaagsan loo sameeyey. Laakiin tan magaalooyinka gudihiisa, lixda gobol ee magaalooyinku bay ka siman yihiin. Magaalooyinka waaweyn waddo xumidu way ka siman tahay. Hargeysa un maahee, Boorama maran tegey, saasoo kale ahayd. Marka laga reebo magaalada Berbera la yidhaahdo, Burco la mid bay ahayd. Waxaad mooddaa inay ka siman tahay oo jajabka iyo burburkaasi ay wada jiraan. Waxaynu se u baahan nahay talooyin da inaynu soo saarro loolagama maarmaana, siday wax ku hagaagayaan inaynu sheegno. Bal waxaynu soo jeedana calal aqala sidaa dowladaha hoose iminka yimid ee xashiishkii ugu midoobeen ee dadkii u abaabuleen, inay ummadda u abaabulaan in waddooyinkana laga shaqeeyo oy maalin u asteeyaan in maalin loo sameeyo waddooyinka haddaa buuxbuuxintooda kolay tahay, hal maalin loo asteeyo in waddooyinkana laisugu tago dadweynihii dowlad hoose ahaanba. Taa talaan ku soo jeedin lahayn. Waxaa kaloon soo jeedin lahayn magaalooyinka waaweyn lixda gobolba in la banneeyo meelaha bacadlayaasha iyo dadka halbowlayaasha oo dhaqaalahoodu yaallo. Waddooyinka loo maray haddii wax dhacaan meel loo maro lama hayo. Tusaale ahaan Hargeysa iminka suuqa Waaheen, haddii wax ka dhacaan meel alle meel loo maro oo dabdamiskuu maro ama cid kale wax ka qabanaysaa u martaa ma jirto. Bal waxaynu soo jeedin lahayn gobollada waaweyn ee magaalooyinka lixda gobol waaweyn, dowladaha hoose inay banneeyaan meelaha dhaqaalaha ummaddu yaallo ee ummadda wax soo saarkeedu yaallo, in la banneeyo waddooyinka loo marayo oo la helo meel loo maro haddii wax dhacaan cidda bannaynaysa ay wax ka qabanaysa hawshaa dhacday. Taana waa soo jeedinaynaa. Waxaa kaloo aan soo jeedinaynaa, sidii xildhibaanadii iga horreeyey sheegeen, in la soo celiyo buuxbuuxintii godadkii waddooyinka, waayo roobab badan baa jira iminka. Roobkii u dameeye xalay dee waxbuu sii yeelay waddooyinkii, baabuurkii ma mari karo. Waxaanu soo maray iminka waddooyintan xaafadda soo socday shan afar bas oo waddooyinkii dhex yaalla oo waxyeella ka soo gaadhay dee waddooyinkaa jajabka. Markaa aynu isku tashanno oo aynu soo celinno wixii la odhan jiray iskaa waxu qabsaday, dad dadweynaha iyo dowladdu isku tashanaysay, inaynu soo celino aanu soo jeedin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.